Assalaamu calaykum war asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Tayga. Warniyo weligeeda laisku gambi jiray, maxaa waxaan ilaa iyo hadday kasoo hadlay dhahdan waa kasoo hadlay in waa ogahay in William Saliba dhabarka laga jebiyey, waa idin soo sheegay waxsay u dhaceen. Haddana ilaa haddana ku hay Tayga, haddana Saliba kasoo hadal. Ninkan xalaytan ku dhacday ar William Saliba xalay sidee loo galaa? Nin samada laga soo turo camal hal mar. Sawirka waa idin soo saar lahaa YouTube-ka diidayna ma ogol aqlaqxumo waxaas qof dhowrka laga jeedo waxaas YouTube ma ogol. Allah Saliiba, Saliiba wixii aan ka dhigi karo saakaa ka dhahay, kuma dheeraanahay. Man United waxay wadaa, waa socon weyne orodnay wadaa. Warkan oo Man United aan kaaga wado, haddaad ku qosli weyso, qosol maxaa maba qoslaysataa, waa ku xanaaqi doontaaba. Xitaa haddaadan Man United taageerin, warkaan waa ku xanaaqi doontaa haddaa maqashid. Haddaadan xitaa United taageerin, warkan labadiisa waa la yaabi doontaa le. War waxaan yaqsaan isku dhaama, war waxaan dhaqan gaal dhaqan muslimiinta maahan, saan isku dhaama. Manchester United ninkan kooxda ma sixire jinsiir balaayo madax jinsiir. Midda kale kulan waxaas orniyo kulankan in waqtiga saxa waa orda ka hor waxaa la lahay waxa la tiriyo taag malaha laha ka hor 27 Oktoobar hadda wax yaraa ka dhiman. Kulan kabta kabta la isku saaraya, kulan aan la aqoonin ninkaan isku wadanaa tiini, ninkaan ilma adeeraa tiini aan la aqoonin, kulan ilkaha la iska daadinayo, kulan xitaa hadduu yahay faran ilmaha lisnaarayo. Ilaahay kulankan dhammaantiin raba caafimaadkan ugu geeyay, amiin soo wada qoraa. Wallaahi kulankan kulan waay, waa Real Madrid iyo Barcelona 27 Oktoobar, kulan kulan dhaafay yaan ku dheeraanin, waa sugaa kulley waqtigiisa la gaari doonaa kulley. Arrinta David Alaba shalay dhan waxaa socota arrin David Alaba oo yani dhaawac xun yani David Alaba uu qabo oo heer xitaa laga yaabo inuu kubad cagta kaga fariisto. Warkaasaa idiin haya, ma saxbaa mise waa run? Sidoo kale Florian Wirtz, ninkan aad isugu dagaalaya, ninkan kooxdii gacanta ku dhintay, wallahi player gacanta ku dhintay, waa nin inaba aan caadi ahayn waay, waa la isku dagaalaya. Sidoo kale arrinta Thomas Partey, Thomas Partey kooxaha raadinaysa yaa waay? Leroy Sané iyo Lewandowski oo u ciyaara kooxda Bayern Munich, iyagana xaalkooda waa sidee? Sidoo kale warka ugu dambeeya waxaan ku hayaa ee Thomas Tuchel, ninkan waa wuxuu ku jiraa macallimiinta hadda shaqa la'aanta ah kuwa ugu fiican ku jiraa tababaraha, aniga wuxuu ku jiraa tababarayaasha aniga aaminsan ku jiraa dhiigu ku shuba. Sidoo kale madaxweynaha Barcelona Laporta uu ka dhawaajiyey arrin farxad gelin doonta taageerayaasha Barcelona idil. Hadday Barcelona ninkan keensataa, hal kulan miyay dhaafi doono kulanka La Liga? Kulan kastee Barcelona ciyaaraysa hal kulan miyay dhaafi doono? Ballan waay taas. War haddii xitaa Barcelona ciyaaraysa gambarkaab waa daabanaa haddii ninkaas la keeno kooxda. Abaa abaa sheeko dheera ku waaya. Hadduu Ilahay rabo, waxaan rabaa muuqaalkan inaan waxyaaba fara badan kugu sheego. Haddii marka aadan muuqaalka weli garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hanila barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aga marka ofurto masantiin. Okay, Barcelona ku soo dhawaada warkan farxadda leh, xitaa waa idin soo hormariyay, warkan waa cusub yahay. Erling Haaland waxaa laga yaabaa in uu ciyaaro waqtiyada soo aadan kooxda Barcelona. Waa war u naxdinaa taageerayaasha Manchester City una farxadda kuwa Barcelona. Laporta wuxuu wacad ku maray in Erling Haaland wax walbaha ku qaadatee uu kooxda Barcelona keeni doono 2025 ama 2026. Abaaw abaaw, haddii even ay dhacdo in ninkan uu kooxdan u imaado Barcelona, Barcelona hadda soo baxay Gavi, Pedri, Fermin Lopez, Olmo, ilaa afkeyga been ka reeb, Cubarsi, Araujo, Haaland, Lamine Yamal, Ansu Blasna. Barcelona markaas waxaa waaye, waxaa midda kale weliba sababta haddaa u dhaha mataqaanaa Barcelona xitaa kulmada ee gambar kaabka waa daawana. Sababta u dhaha mataqaanaa, meeshan waxaa jooga Mbappe joogo, intana Haaland joogo, every game xifaaltan waaye, goolinta lagu xifaaltamaya, cadaab waaye. Markii labada iska hor imaan naar waaye, abaaw abaaw. Laakiin Barcelona ma kaysan doontaa waay. Barcelona waay waxaa jirta runtii ciyaaraankii dhahaan waa keeni jireen le kooxda lala hadlaa. Haddii xataa kooxda diido, lacagaa lagu fardhaa kooxda, fartaa lacag laga saaraa. Waxaan xasuustaa Liverpool iyadoo balaa iska dhigaysa, waxaa lahay Philippe Coutinho aan karnaa lahay arrintana meesha ku dila, ninkaan lagu soo qabto, ninkaan dhiibi maaye asaaga wuu ugu dambeyn waa laga qaaday le. Barcelona waa isaa soo martay, lacagtaas u hayn jirtay. Ousmane Dembele kooxda la keenay, Antoine Griezmann kooxda la keenay. Barcelona kooxaha lacagta bixi waa dhaqan la'aan hadda haysa ma ahne, xaaladda ku yar adag ma ahne. Barcelona waxay u jeestay waa ka dhaweyn jirtay le. Barcelona ciyaaraa ku jirta adiga. Soo marka haddii Haaland inta uu imaado, xitaa taageerasha Real dana ugu jirto, waayo xifaaltag aad uu sii qurux badnaana markaas Vini iyo Yamal, Haaland iyo Mbappe. Waa ringaa City adinka waa lalo City, adinka arrintiina waa la galaa. City ninkan keena City odayaalaha loo diraa City karti baa la galaa, qof aan la raadina oo falxume. Haaland muhiim waxaa inaad keentaan taageera City ma yeelahayn. Hadda City Champions League u qaaday, dadku u qaado kamid yahay ninka Haaland la yiraahdo. Warkan war iidhaha ahana ma ahan, waxaa war viral ah waaye oo meel walba yaallo waaye. Soo marka waa arki doonaa kuley Erling Haaland hadduu kooxdaas imaan doono Barcelona. Kulley haddii Barca ninkan uu imaadan, waxaan rajeynaa in ninkan Barcelona wax badan uu qaban doono. Sidoo kale warar waxaa arkaa hadaaye soo baxay, ninka la yiraahdo Erik ten Hag waxaa maamulka Manchester United waxay u qabteen aan lahay laba kulan, kulanka Brentford iyo kulanka Fenerbahce. Haddii labadaas kulan laga badiyo, waa laga burinaa kolaha kooxda. Ilaaha kugu dhaarshay, waxaas hadda wax lagu hadla miya? Wax maamulka Man United waxaas ay ku hadlaan hadda miya? Ten Hag labada maalin daa laba kulan baa ninkan loo qabanaa. Maamulka Manchester United maba rabaanba in Erling Haaland ay ka takhalusaan, ma rabaan, wallahi ma rabaan. Sababtoo ah qofkii yani la raba in la buriyo, processka dhan looma marabo. Chelsea oo kale intaa iska noqdaa, qofka hal maraa lagu qayliyaa. Graham Potter indhahaas ku haya. Graham Potter loo imaado, Graham Potter maalmaha ku bigina la maxaa haysaa adiga qorshe? Waa iska dadaalhayaa walaal, waxaan haya dadaalkaaga wasaan lahay dhaaf halla kooxday aagga dabiya kugu yani raganimadaasa la isku dhaafay. Hadda intaa ninkaan babaryasin Man United, intaa ninkaan baryasin Chelsea doo ninkaan joogi lahay laba mid noqon lahayd. Ninkaan ama naftiisa halis la gelin lahay abuu kooxda ku ordi lahay. Waxaa ka dhexeeya walaa halka adiga ninkaan baryasin labada kulan hadda loo qabanaa, labada kulan hadda loo qabanaa, fuliyaaba tiimba waa cabsanaysiinba. Ten Hag Chelsea dujola loo kala bilaabo. Marka horaa waxaa loo yiri nin tuur leh su u saxiix asaa yaqaan. Aan ka dhex baxno Manchester United iyo macalinkooda. Okay, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Thomas Tuchel, ninkan waxaa loo badinayaa 98% ninkan inuu qaban doono xulka Ingiriiska. Thomas wuxuu ku jiraa macalimiintan aaminsana saa hadaba aa ku sheegay, waa macalin inta badan jecel guusha waaye. Waxaa tusaale kugu filan markay isdagaalaan Antonio Conte oo wato kooxda Spurs iyo ninkan oo kooxda Chelsea wato, maalinka Strands qaana wax dagaal dhexmar u jeeday. Marka macalin isbiiro Thomas Tuchel, laakiin inta badan waxaa nasiib daraa macalinkan daba dhigtay. PSG joogo asagoo yacni balaayo wato, Mbappe iyo balaayo wato, wax ku qabsan waaye. Haddana waxaa Bayern Munich wato, wax ku qabsan waaye. Chelsea ugu runayd wax fiican oo Chelsea ku qabto sanadkiis kood inuu koob qaadan rajeynaya UEFA Champions League. Haddana waxaa waa la buriyey weliba Chelsea, qas u buriyeen Chelsea, way ka shalayeen weliba xitaa Chelsea ninka wax badan uu qabto. Marka yani waxaa laleeyahay wararka ugu dambeeya soo baxayo waxay leeyihiin yani Thomas Tuchel iyo xulka Ingiriiska wadahadal u socdo, waxaana laga yaabaa in laisku fahmo waqtiyada soo aadan. Marka markaas meeshaas yani war kasta ka soo bixi kara, waa arki doonaa meesha uu ku dambeyn doono koley macalin Thomas Tuchel. Dhanka kale shalay dhan waxaa jiray warar sheegaya in Alaba yani dhaawac cusub yani uu qabo oo weliba dhaawaciisu uu yahay mid halis badan, lagana yaabo in kubadda cagta saas uu baxo Alaba. Warkaas shalay inta badan laisla dhex maray, laakiin warkaas waxaa waaye waqtiyada ugu dambeeya hadda waa la beeniyey. Alabana waxaa laga yaabaa waqtiyada soo aadan leh, yani wuxuu ku jira hadda Alaba soo kabasho ku jira, waxaana laga yaabaa waqtiyada soo aadan ninka inuu soo laabto. Realna waxay rajeynaysaa Alaba si degdeg inuu kusoo laabto ama sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Midda jirto, midda kaloo jirtana waxay tahay Real Alaba iskama maaleyn karto. Real Janaayo, inkastoo Real mar boqor ay ku hadlayaan, haddana Real Janaayo waxaa waajib ku ah in center back ay keensato, waayo Alaba haddana haddii even xataa Alaba soo laabto, Alaba indhihiisa ilma qurux badno, inuu laaban doono haddana u badan tahay. Soo marka Real ku khasban tahay in ay daafac dhex ee la imaado. Waxaa jira warar xan ah oo sheega in Barcelona Thomas Partey ay xiis u qabto, waxaana rabtaa kooxda Barcelona in ay la wareegaan Thomas Partey, ay ku xoojiyaan safkooda koowaad. Thomas Partey waayu khatar ah xilligu Atletico uu joogo. Hadda baayadan dambe Thomas Partey dhaawaca raacda ka qaaday, laakiin Thomas Partey hadduu fit ku yahay waxaa dhiig uu ku shubo inta uu garoonka uu ku jiro, laakiin inta badan wuxuu ku jiraa playerada dhaawacada, yani inta badan dhaawac ku badan. Midda kale, Leon Goretzka iyo Leroy Sané, Manchester United labadan indhaha ku haysaa, waxayna rabtaa in yani kooxdooda ay qayb ka dhigaan ee raggan ay soo qaataan rabaan. Leroy Sané wuxuu ku jiray dadkii Pep Guardiola uu ku duuli jiray ku jiro ninkan. Guardiola ninkan isfahmo anikayd waxaas mari buu yiri, kullin gadaal iskeenay waxaas mari yiri, ama lana absiina yiri, ma yalla Maxamed Cabdiqaadir waa iska baxa yiri, iska baxa Pep haddaa Ronaldo xataa si wuxuu ku leeyahay iska baxa ku leeyahay, weji malahan. Midda kale, waxaa saftay kulankiisa ugu horreeyay ninka wiilka uu dhaliyay Maldini. Raggan inaba caadi maahan, saddexdaa nin waa is dhaleen. Waa anoo hadartaan waxaa waaye, waa hadartaan waa aabahey oo u dheeli jiray xulka Soomaaliya waaye, iyo anoo haddana xulka Soomaaliya u safto waaye, iyo haddana wiilkeyga oo xulka Soomaaliya u safto waaye, yani qaabkaas camal waaye. Marka odayga ilmahan dhalay Cesare Maldini waxaa waa asaga kulankiisa hore wuxuu saftay xulka Talyaaniga 1960-ka u saftay. Sidoo kale Paolo Maldini oo aad taqaan asagana wuxuu saftay xulkiisa Talyaaniga markii ugu horeysay 1988-dii. Sidoo kale Daniel Maldini oo asagana uu dhalay Maldini xalay kulankiisa hore saftay, wuxuuna saftay 2024. Soo marka waxaa waaya cidaas inaba caadi maaha. Haddii xariif yaa cunuga kala asna cunuga u dhala, haddana xulka haddana ha dheerisiiyey rikoorka cidda ha wadaan abka ab baash ha noqoto. Sidoo kale Florian Wirtz, xidiga loogu hadalhaynta badan yahay, xidiga yani aadka loo raadinayo, xidiga laisku dagaalayo, Bayern iyo Real iyo kooxo badan oo Yurub ah xidiga aad u dandoonayaan, Florian Wirtz, xidigan Real waxay u aragtaa inuu yahay mustaqbalka fog ee Luka Modric. Waxay taagan yihiin ninkaan anaga nama dhaafaya taagan. Sidoo kale Bayern ninkan inuu dhaafo ma rabaan.
So marka xidigan hadduu Real imaado, kulley Real wax badan kusoo kordhin karaa. Wuxuuna ku jiraa ciyaartooyda yacni mawhibada gaar kale waa oo laacibiinta oo zamankan jira waay. Waana wuxuu kamid dadkii Bayer Leverkusen sara u qaado kamid ah waqtiyada soo aadna. Marka waa arki doonaa cidii qaadan doonta. Kulley ninkaas Real way rabtaa. Sidoo kale waxaan daawan jirnay Ronaldo iyo Marcelo aan daawan jirnay. Maantana waa kuwaana wiilashooda intaan laga daawanaa. Warniyo wallahi waxaa waaye adduun waa kana. Waxaa Ronaldo iyo Marcelo aan daawan jirnay, maanta ilmahooda waa kuwaana. Ilmahan waa dhali karaa aman aniga 60 sana aniga jira, ilmahan aabuhudan dhali karaa. Soo marka intaas kafta waaye. Calaa ayati xaal, marka sawir isla galeen waxaa waaye sawirkan maanta arkay. Sidoo kale macalinka Argentina ee u suurtogeliy in Argentina ay ku guuleysto World Cup, macalinkii ugu saameynta badnaa World Cup intuu tartankan socday, macalinkii ugu aamusnaay, macalinkii yaabka lahay oo reaction aan bixinin xitaa haddii gool laga dhaliyo ama gool u dhaliyo, macalinkaas macalin yaab lahaa. Macalinkaas waa hadlay. Horta Ballon d'Or-kan waa ka yaabanahay. Nin walba ninkiisa soo riixoya. Cubarsi haddii la waraasto wuxuu dhahayaa waxa u qalmay Rodri, waxaa la waraasana Ederson, waxa u qalma, yani waxa u qalma Vini, maadaama isku wadan yihiin. Waxaa lahaa Neymar wuxuu ku 4 9, waxa u qalma baashan Vinicius Junior u qalma, waa la isku camiroya. Lionel Scaloni isagana waa hadlay, wuxuu yidhi Lautaro Martinez wuxuu u qalmaa Ballon d'Or-kan in ka badan qof kasta uu u qalmaa yidhi. Wuxuu soo qaatay sanad cajiib ah, wuxuu dhaliyay finaalkii, wuxuu ahaa goololihii ugu sareeyay Copa America. Qof walba wuu ogyahay wuxuu isaga u yahay. Sidoo kale waxaan rajeynaa inuu heli karo. Waa nin yani karti badan runaantii, wax badanna yani waan u mahad celinaa yiri isaga. Sidoo kale haddii xitaa ay noqon weyso inuu ku guuleysto, wuxuu dhahay isaga weli wuxuu haystaa waqti uu haddana mar kale uu guuleysan karo, waayo weli waa wuxuu yiri waa yari yiri Lautaro Martinez ma yiri hebo. Okay, ma fiirin wadadiisa hadda inaan fiirin mar waqti uu socdo. Calaa ayati xaal, marka Ballon d'Or-ka saan isugu haysto, kulley waa arki doonaa cidda hadduu Ilaah yiraahdo ay ku guuleysan doonto. Sidoo kale Stefan Ortega, goolhayaha labaad ee kooxda Manchester City, wuxuu dhahay mustaqbalkeyga wuxuu ahaan doonaa, yiri, kooxda Manchester City. Wuxuu yiri hadda ma jirto sabab aan ugu tagaba kooxda, waxaan hadda ciyaaray 36 ciyaarood 2 sano gudahooda. Soo marka Ortega sida caadiga waxaan arkaya warar ah in ninkan kooxda ugu tagaa. Wuxuu dhahay haddii booska waa liisii waan waa iska baxa yiri. Warar saasaa maqlay, laakiin hadda waxaa waaba hadlay oo arrintaas uu ka dhawaajiyey, wuxuuna sheegay in Manchester United uu weli ahaan doono in uu baaqi kusii ahaado. Soo marka Ortega wuxuu ku jiraa goolaasha qatarsan ku jiraa hadda, goolhayo labaad asaan lagu yahay. Waxay ogtihiin mar ninkan dhaawacmay Ederson Moraes, wax qabadkiisa waa aragteen iyo wuxuu badbaadiyey waa aragteen, goolkii Son uu ku badbaadiyey waa aragteen in kii sheekeynaya. Midda kale Mesut Ozil, mid ka mid ah xidigayaashii ama xidigihii ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta, gaar ahaan kuwa muslimka ah oo qadiyadooda islaamnimo ay aad u adag tahay, waa ninkan Ozil. Ozil waxaa lagu tiray inuu yani marka qaar waxaa yani lagu dhaleeceyn jiray inuu yahay player iska caajis badan leh, laakiin Ozil saas buu ka khatar badnaa runtii waqtigiisa Arsenal iyo waqtigiisii kooxda la yirahdo Real Madrid. Xilliga Ozil madaxa xarig ugu xirnaa, xilligaas ugu khatarsanaa Ozil, balaayo Ozil ah. Sidoo kale waxaan ku xasuustaa kulan markuu Arsenal la jiray, waxaan ku xasuustaa gool Leicester miya ay ka dhaleen amayna al goolkaas uu soo habeeyaa, gool laga booda ninkan dhala, kubad laga boodayo ninkan dhala Ozil. Ozil waayihiisa 696 kulan uu ninkaan saftay, 120 gool dhaliyey, 258 caawin waa sameeyey. Marka Mesut Ozil inaba caadi. Mesut Ozil waxaa kaloo lagu xasuustaa, wuxuu yiri, wuxuu dhahay markii Jarmalka u guuleysto, asaga dhalashiisa dhalasho Jarmal uu haystano, wuxuu dhahay markuu Jarmalka u guuleysto, wuxuu yiri Jarmal dhaladaa wuxuu dhahay, laakiin markii Jarmal laga guuleysto yiri waxaan dhahay kulahaa soo galooti. Ninkan waa hadal adkaa, haddana qadiyadiisa caadi maahan. Xitaa maruu xitaa kuwa Chinese miyaha ma xasuusta qadiyadaasi oo muslimka wax ka sheegay miya, asagan uu ka hadlay arrintaas awgeed. Xitaa waxaa lalahay game ee halkaas laga dhelay miya waa laga tirtiraa, waa laga bixiyaa. Calaa taxaal ninkan muslimiintiisa aad u jeclahay. Marka Ozil maanta dhalashadiisa aad waxaa waaye, waxaana leenahay hambalyo. Sidoo kale waxaa waaye waxaa isbuuca soo socda waxaa soo laaban doona horyaalka EPL ka ahay, wuxuuna ka mid yahay horyaalkan horyaalada ugu cadaabsan footballka. Waxaa waaye horyaalkan inta badan mar kasta waxaa xiise gaar uu leeyahay. Waxaa hadda hogaaminaya kooxda Liverpool oo leh min 18 dhibcood. Sidoo kale City oo labaad ku jirta waxay leedahay 17 dhibcood. Waxaa kaloo booskan ku jirta Arsenal. Bal fiiri si isugu dhow yahay, City iyo Arsenal isku dhibca waaye, hal dhibic bisa laga sareeya labadu. Liverpool ka sareyso, Chelsea iyo Aston Villa isku dhibca waaye, Brighton lixaad ay joogtaa. Waa horyaal aad u adag waa sanadkan, waa haddii qaabkan laakiin loo sii wado. Waxaan rajeynaa Arsenal, Liverpool wiigi labaad miyaha isaan hogaanka ay sii hayaan waan maleynaa. Calaa taxaal waa arki doonaa isbuuca soo aadan sidoo haddana uu noqon doono yani tableka. Midda kale, ma ogtahay in uu yahay Bukayo Saka xidiga yani ugu caabinta badan shanta horyaal ee Yurub? Taas wuxuu leeyahay todoba yani caawin uu leeyahay, midaas oo ah mid cajiiba runtii lagu amaana ay tahay Bukayo Saka. Sidoo kale haddii aa ku dhamaaminaysaa Sergio Ramos weligiis hadhiis wax roosa ma qaadan, waa yaabi miya? Waa sax, Ramos weligiis wax roosa muusan qaadan, laakiin waa intee waa markuu joogo xulka Spain waaye. 29 rooso uu waayihiisa qaatay markuu usoo ciyaaro kooxihiisa kala duwan, laakiin xulka Spain wuxuu ahaa markasta nin degan. Taanna marka arko waaba la yaab, waa aamin waabo, laakiin Sergio Ramos weligiis xulka Spain wax roosa ah kumuusan qaadan. Warar asxaabtida qaaliga waa masantiin. Waxaan rajeynaa muuqaalkan halkan kusoo koobi doono hadduu Allah awooda loo kala noqdo. Haddii markaad muuqaalka laa garan, muuqaalka laa garan, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hanay loo marteen YouTube-kana subscribe dhahdo.
Oo aad gambaleelka u furato. Waa mahadsantihiin. Haddii aad channelka subscribe saarin, mar kale aan kuleeyahay saar. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tiger Bella.